Waa iska caddahay, daboob baa socda. Guddi dad shakhsiyaadoo gaar ah oo hogaamiyaha ka taageeri jiray xilkiisu dhammaaday warbaahinta iyo dad isaga ka agdhowaa iyo baa guddi khilaafaad loo soo xushay. Qaabkii shirku ku furmayeenna waan ogeyn, khilaafyo badan baa taagnaa, iyadoo mucaaradkii sharciyiintu qaylinayaan, ismada dhaqanka qaarkood ay leeyihiin war bahashan sida wax loo wado si saxa ma ahe, bahasha talada hala dhigo. Waxyaabahaasoo dhan ba ma aragtay.
Murashax baa tahay?
Ma ani murashax ma yihi.
Murashax ma tihid, murashax madaxweynena ma tihid, murashax madaxweyne ku-xigeenna ma tihid. Habka wax loo maamulo aad aad u diidan tahay, sababtu maxay tahay?
Sababta aan u diidana waxay tahay, horta anugu siyaasi xisbi heer federaal madax ka abaanahay. Dhaliishan maanta maamulka hadda jira ee xilku ka dhammaaday aan u jeedinayo mid la eg baan federaalka u jeediyaa oon xitaan xabsiya u gala. Anigu aragtidan qaba waxay tahay dadka Soomaaliyeed siyaasi ama hogaamiye keligii talisnimo ah oo sida isagu rabo wax ula quman tahay wax u samaysanaya, aanu dadka aragtida duwan baan ahay. Aanu dadka aaminsan baan ahay in si maslaxad ah oo wada jirka iyo midnimada bulshada dadka u danaynaysa in lagu shaqeeyo, dadka lagu hago. Laakiin qaababka hadda siyaasiyiinta Soomaalidu hadday u dhaqmaan waa qaab dadka iyo bulshadaba mataqaana. Tusaale, hogaamiyaha hadda xilka hadda haya, xilka haddu ka dhammaaday, waa taan hadda warkayga kugu bilaabayo. Shalay markii hogaamiyaha laga dhigayey, xaaladii iyo dagaalkii marxaladii lagu jiray waan wada daraysanna, iyadaan ciidan la tartamin baa kursiga la siiyey, la yidhi maanta bahasha hogaankeeda adigu qabo. Meeshii laga rabay dadka inuu isku hayo, dadka isku wado, ayuu wuxuu jeebka u galay siyaasado kale oo mawjado kale ah oo uu ka dhex arkay interestigiis inay meesha ku sii hayaan, inay meesha ku joogaan. Ay ka mid tahay inuu dowladda federaalka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waa dhawatay xisbi samaystay, xubin xisbi ka noqday, tiim kaloo siyaasiyiinoo xisbi magac ina urur ah, group ah laho Arajan la yidhahdana tiimkoodaasna oo xubin ka noqday oo ku biiray. Waxaa la istusay jabkii Garowe doorashadeeda ka dhacday iyo dowladda federaalku arrimaha hadda mustaqbalka 2026 ka dabacsantahay Soomaaliya. Waxyaaba badan baa isu tegtegey, waxyaabahaas waxay dhaleen.
Maadaama dowladda federaalka aad mucaarad ku tahay oo aad uga soo horjeedo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh, ma las oran karaa deegaankana Xasan Sheekh baad ka oranaysaayo sababtaasaad u mucaaradaysaa?
Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud dalka god buu ku wadaa, mana yeelayo maamulkii tacabka iyo mataqaana xoogga iyo maalkii naftaba loo huray in isaga laftigiisu si fudud in god ku dhaco, ma yeelino. Tanna waa taan u dhashay, waan ka soo jeeday deegaankeedii, mas'uuliyad baa iga saaran. Taasina waa tii ummadda Soomaaliyeed wax isku darsatay, iyana mas'uuliyad baa iga saaran. Marka mid walba intaan hadalkayga mataqaana aan gaarsiin karo badbaado ah, anoo xal ahaan iyo tala ahaanba bixinaya, waa ku khasbanaya inaan aragtida fikirkayga aan ka dhibto.
Wasiirro ka mid ah dowladda federaalka, aqalka sare, dad mas'uuliyiina ayaa jooga Laascaanood oo ka mid ah guddida farsamada oo dhisaya maamulkan dhammaystiray, shirweynihii qabtay. Madaxweynaha isagaa maamulkii madaxweyne ka ilaa inta laga helayo madaxweyne kale oo bedela. Miyaanu xaq u lahayn inuu guddida diyaariyo, in doorashadii diyaariyo, habka uu u arko inay wax ku soconayaan oo deegaanka horumarkiisa inuu u maamulo? Adu taa maxaa ku diidan?
Waa su'aal fiican. Horta hogaamiyaha hadda joogaay, warkayga waan kugu soo bilaabay. Horta ummad midaysan baa talada u dhiibtay. Taladii midaysneed maanta waxaa gacanta ee u gashay oo uu gacanta u geliyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo siyaasad gaara deegaankan ka leh, oo shalay markuu dhibaatada deegaanka ay ka dhacayeen aragtida ay ka aaminsanaayeen, xaaladda ay ka aaminsan dadka. Anigu siyaasiyiinta deegaanka yimi baan ahay, dowladda kula fikirhaa in deegaanka ay badbaadiso, laakiin aragtiyo kale ay markaa aaminsanay dowladdu, laakiin interestigeedii maanta ka dhex arkeen, gacantuu geliyey. Xisbi Aranjaan la yidhahdo Garowe ka jabay, iyada sidoo kale madaxweynuhu waa hogaamiyuhu waa isu dhiibay, xilkiisu dhammaaday wuu isu dhiibay. Siyaasadda deegaanka la rabay in dadkii deegaanka laga talageliyo oo siyaasiyiinta ee mataqaana deegaanka ka soo jeeda taladeeda mataqaana wax laga ogeysiiyo oo waxaa laga talagelin lahaa. Maalintii la dhisay rag baa dhisay, siyaasiyiin baa dhisay, dhaqan baa dhisay, oo cimaamadda iyo dhaqankii waa uu burburiyey. Dhaqankii uu burburiyey, wuxuu burburiyey dhaqankuu midaysnaa shalay, taladiisuna meel bay ka soo baxaysay, laakiin maanta dhaqankuma midaysna. Dhaqanku hadda laba waxaa loo kala baxay, guruubyaa loo kala baxay. Waxaana taa ka shaqeeyey waa hogaamiyaha xilkiisu dhammaaday weeye. Waxayna uu ka dhex arkay in dantiisa in uu maaragtay isagu ku soo laaban karo inuu dadka kala fogeeyo, laakiin maamulka wax ugu hallaabayeen. Tusaale, hadda dhaqankii meel ay hadda ku midaysan yihiin oo go'aan ku gaadheen, qaar hadda siday wax u socdaan bay taageersan yihiin, qaar talooyin bay dhiibeen oo way hadleen, waxay dhaheen ismadu war sida wax loo wada sax maahe, baasha talada dhulka hala dhigo. Waxaasoo dhan dheg baa loo jalaqsiiyey. Waxaa ka hadda oo kale oo ka sii mida waxa weeye deegaanka Sanaag oo kale iyo Highland, oo sida dastuurku qorayay maamulka SSC Khaatumo ay ahayd inay wax ka dhistaan, ayaa Albaabkii ay lahaayeen maaha, albaab kale laga gargaraacay, iyadoo ismadii dhaqanka deegaanadaas aan la raadin oo aan la doonin baa dad intii loo yeedhay aan dhaqankii ahayn baa waxaa la yidhi shaabadda noogu dhufta inaan maamul noqonno. Ismadii way hadleen, Haylan iyo Sanaag madaxdu ahaa, waxay dhaheen: "War albaabka daaqadda naga gargaraacay, albaabkii meesha naga soo gelay nagamayda soo geline, waddadii waygay lahayd meesha loo maro waa la yaqaana, war waddadii saxda ahayd soo mara." Looma jira dhag jaraq siine. Waxaanoo dhanba in la boobo, maamul mataqaana juujuub ah, xoog lagu dhisay, nidaam noocaasa. Marka anagu nidaamka waxaan u arkayna in wax ku hallaabayaan, in wax ku hagaagayaan umaana arkayn, laakiinse wixii waa lagu indha adeegay. Annaga xalka waxaan u aragnaa waxay tahay talada dadka dad bay ka dhexaysaa, si shakhsiya qof keligii talada gooni uma laha. Laascaanoodna Aarajan tale ay leedahay ka shaqayn mayso. Tala Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsi waa sax, madaxda federaalka weeye, laakiin hadday si qallocsan wax u raadinayaan, inaan toosina xaq baan u leenahay.
Waayahay, maxaad madaxweynaha, madaxda dalka kasoo bilow Xasan Sheekh, stateka aad joogta ama maamul goboleedka aad joogta iminka oo madaxweynaha ama hogaamiye Firdhiye uu maamulayo, maxaad intaad xafiisyadooda ugu tagta aad talada siyaasiga ee aad haysto ee ummadda waxtaraysa ugu gudbin weyday, bedel ma aad miidiyaha ka dhalin?
Talo waa siina, si kastaan talo ugu gudbin. Dadkii aan talada aan siinaynay oo hogaamiyuhu kow ka yahay oo xukuumaddiisu kow ka yihiin, qaar ka mid a hadda waa nala arkeen tala xumadii. Maantaa u dambeysay waxaa hadlaysay agaasimayaashii golihii fulinta xubno ka mid ah baa hadlayay oo ka hadlayey in labadii sane la shaqaynayey hogaamiyuhu wuxuu ka shaqaynayay wax fashil ay ahaayeen oo wax saxaysa ka shaqaynayay, oo idinku warbaahintiinu aad tibinayseen. Intaa labadaas sane ee deegaanka laga shaqaynayay, ninka odayga ay dhowr jeer buu safarro baxay, Xamar aad. Intaasoo dhan taladii dalka isaga keligiiba jeebka ugu jirta. Madaxweyne ku-xigeenka maamulku waa hadl may, waa la aadi karaa Xamar, laakiin talada Xamar lagu aadayo iyo Xamar waxa laga keenayo waa inay noqoto wax deegaanka iyo dadkan horumarkiisa iyo wanaaggiisa ka talinaya. Laakiin hadda taa may noqon. Dadkii waxaa loo kala fadhiistay koox koox, gurub gurub baa loo kala fadhiya, waad og tahay oo waa qoladii saxaafaddu. Annaga xal waxaan u noqon u aragna waxaa weeye, ninkan odayga hadda madaxweyneedkiisu dhammaaday, hogaamiyuhu waa inuu talada dhulka dhigo wey. Inkastoo hadda xilkiisii dhammaaday oo waxaa la weydiinaya aysan wax weyn ahay, aysan saa u buuranaysahayn, oo dadka talada dadka mataqaanaa ay u baahan yihiin dadka deegaanka ka soo jeeda inay taladooda ka tashtaan,